Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga channel YouTube-ka ku xidhan, maanta waxaan jeclaaday salaad yar oon samaystay maalin dhaweyd. Videoga 2 cishuu yaalaa inaan inila share gareeyo. Aad bay qudaarta caafimaad u leedahay ama ay tahay inaan loo isticmaalo. Marka qudaar aad isticmaashid, jirkaaga iyo naftaada iyo caafimaadkaaga oo dhan wax badan baad ka fahmaysaa. Qudaarta waa muhiim, waad ogtihiin, laakiin dadkeenu qudaarta intay cuntada kale waqtiga gelinayaan ma gelinayaan. Waxaan soo qaaday waa salad, waan googoynayaa saladka. Madbaqaygu arabayta balaas male, saa ogtiin mar walba waan ii sheegaa. Haddana waxaan is arkaya anigoo madbaqii dhex jooga oo wixii aan jeclaaday een sameysanaya doonaya inaan duubo. Telefoonka sidii wax ugu duublay guraan ugu duubay, haddana weli haddaa kuma faraxsani siday kamaardu tahay. Waxaan soo qaaday waxa weeyaan timad. Waxaan googoynaya waa saladkii iyo kaarooti, xabad yar oo noqon oo kaarooto ah. Waxaasi waa kaaro weeyaan. Kaaroogu aad buu indhaha iyo uruuqda iyo madaxa iyo xasuusta ugu fiican yahay. Salaadku uu dhammaystiran yahay, wax ka maqan malahan. Geedkaasi waa tufaax cad ah ama gobol aan soo gooyey, waan googoynayaa. Anu salaadka waxaan ku jeclahay tufaax inaan ku daro, afakaado inaan ku daro, muus inaan ku daro, basal baarta yararka inaan ku daro, khayaar inaan ku daro, ama basasha caadiga, timada xabuub inaan ku daro, oliive inaan ku daro, oliivada bahalkan kale ee oliivada isagana inaan ku daro, timir xataa inaan ku daro waan jeclahay. Saladka aad buu u fiican yahay. Marka naarada ku sameysanaysid, salaadku waa caafimaad, aad buu jirka ugu leeyahay caafimaad, ama wuxuu yahay weight loss ama nafaqadii fitamiyaasha qudaarta aad ka helayna oo dhan. Fitamiyada inta ugu badan ugu muhiimsan qudaarta ay ku jirtaa. Hadda tifaaxaas iyo basashaas, basasha caafimaadka lama soo koobi karo, inkastay dhibaato yar ay wadato inaa laga cadado marka salaada la tukanayo ay u baahan tahay markaad isticmaasho, insha Allah. Ani laakiin waqti habeen haddaan ku cuno, basasha wax yar baa iga daadatay, liana dhibta waxay ka jirtaa madbaqaygu aad buu ciriiri u yahay. Hadda meesha alaabta ii taalo waa shoolada dusheedii. Bisinka kani goorma ku save garaysmay? Okay, waxaan maanta dhan ku celcelinaya meesha ku save garayso. Wallahi waa isla cadibanaya YouTube-kan, iniguna iguma soo boodaysaan. Hawshiisu ma qumano. Waxaad rabtaa inaad qurxiso, inaad waxayso, marka la gatay malaa u fiican. Basashii baan hadda jarjarayaa. Waxaan googoynaya waa basashii. Xabad dhan oo basal oo yaro aan weyneyn baan ku daray, oo maal dhexaadaan ku daray. Aad ma sii weyno, laakiin waa iska loormaan, insha Allahu tacaala. Wax kasta oo wanaagsan oo caafimaad ani waan jeclay inaan ila share gareeyo. Inta badan aniga cuntada healthy baan qaataa, ama cuntada caafimaadka nafteeda ayaan siiyaa, liana waxyaalo badan marunbaa guusha la gaadhayaa, hadday tahay guusha caafimaadkaada, hadday tahay guusha kaleeto. Waxyaalo badan buu qof walba hami buu leeyahay. Qof walba hamigu niyadda ku hayo Ilaahay u rumeeyo. Inta awlaad la-aanta ku dhashay, bilaa buuq iyo maxaa la cunaa iyo bilaa waxba ku dhashay, markay uur ka qaadaan odhanaysa, "Alla, waxaan rabay ilmaha, markii aan uur ka yeesho waan ka naxay." Afkiina ka ilaaliya, waxaasi waa gaf. Nicmad kastaba nusqaan bay leedahay. Waa laba haloo naalo aan kusoo riday. Labada hal naalada markaan ku daray, waxaan ku darayaa muus baan ku daray isagana. Muuskaa qoreecaan ka reebtay. Anu xabada muuskaa laba jeer waa inaan laba jeer isticmaalo. Xabad muus oo dhammaystiran maba soo qaato. Waxay waa in yaroo idna af cabdi cadir afakaadho ah. Salaadka marka sidan loo sameeyo, wax walba lagu daro, macaanka afka kama qaadaysid. Wallahi iminka markaan videoga codka duubay, waxaan mooday salaadku inuu u diyaarsan yahay, waan u dhareerinaya, maasha Allah. Amaba waama rabaaba, maantana waan sameysanaya hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan ku darayaa waa wax yaroo cusbo ah. Cusbada waxaan ka sibsaday natuurka. Waa cusbooyinka, cusbooyinkeena kale ka yar fiican. Himalaya cusbana ma, laakiin waa cusbo kaleeta iyaduna, maasha Allah. Waxaan ku daray waa apple cider essence ama apple cider vinegar oo in yaroo khalka aad u caafimaad u leeyahay. I love olive oil. Olive oil jirka waxay ka saartaa sunta, waa caafimaad, waa weight loss. Fitamiyada, fitamiyo fiican bay leedahay saliidda olive oil. Dad baa ka odhanaya saliid cadeeda isticmaala, olive oilna halkaa baan dhignaa, way noo taalaa yidhaahda. Sheekada yaab. Waxaan ku daray qudaarteer lagu dara salaadka baan ku daray, maasha Allah tabaarakallah. The best salaad, qudaarteer dad ku darsa salaadka aad bay u fiicantahay. Hurda ay haysa, hurda aan marna walba hayso oon igu soo dhacaynin. Waa geedkan ku daray, waa geedkan nii sheegay, geedkii laga siro olivada. Magaciisi baa ii gooyey, baalkaas ii gooyey magaciisi. Marmar bay wax kasta kuu dhex goynayaan. Salaadku wuu dhammaystiran yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka maqan ma lahan.
Waxaan ku leeyahay waa gazuun, waa caafimaad zaaid zaaid buleka ama uu yahay, maxaa la dhahdaa, yummy. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad ku cun, inaguna samaysta. Wallahi uma baahnaysid qada kaleeto, waana fudayd markaad isticmaasho. Wasalaamu calaykum. Ina YouTube, like, share, subscribe aad.